Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alih wasalam. Marka koowaad, warbaahinta Somaliland waa salaamaynaa, subax wanaagsan. Waxaan iskugu kin yeernay si aan la soconnaba, shalay toole waxaa go'aan soo saaray xidhiirka kubadda cagta waddamadan la aqoonsan ee CONIFA loo yaqaano, oo sheegay inaan Somaliland lagu qabanayn tartankii dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu, inoo sheegtay bishii sagaalaad sanadkii 2018-kii 29-keedii inay Somaliland lagu qabanayo 2020-ka koobka waddamadan la aqoonsan. 30-kii bishii sagaalaad ee 2018 xafiiska xisbiga Wadani waxaanu ka sheegnay inay fiican tahay in tartankaa la qabto, uu fiican yahay, oon soo dhaweynayno, laakiin aan dowladda Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu haabkeedii iyo hawsheedii diyaarka ahayn. Dad baa nala yaabay maalintaa oo lahaa horumarka Somaliland ma kasoo horjeedaan. Maanta waa kuwaa ku dhawaaqay ururkii yaraa ee wadamada aan la aqoonsan u shaqeeya, oo weliba sidii wasaaraddu iyo dowladdu u sheegayeen aan ahayn, oy ka dhigayeen urur weyn oo sidii dowladuhii oo kalea. Marka waxa weye ceeb bay ku tahay Somaliland maanta oo 30 sano jirta in la yidhaahdo uma qalantaan in wadamo yarar iyo ururo yarar ku yidhaahdaan tartankaa inaad qabataan. Ceebtaa waan ka dignay maalintii hore, waanu sheegnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu may diyaargaroobin baan ku nidhi ee ka daayo oo maanta iyo maalinteedii maahee aynu diyaargarowno, si national ku diyaargarowno. Waxaa maanta timid inay nagu jeesteesaan, ay nagu dheeldheelaan ururo iyo ashkhaas aan hankeen iyo himiladeenna la mid ahayn. Marka ceeb weyn baa qaranka u soo hoyatay. Waxaa mas-uuliyaddeedaa leh, mas-uuliyadda cid keliyaa leh, waa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Xukuumadda Somaliland iyadoo cumuuman leh ba haddana wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu ay u tahay aabbiyo hooyo guuldaradaa la soo hooyatay maanta qaranka ay nagu yidhaahdaan ma geedaa in lagu qabto koob wadamada aan la aqoonsan lagu magacdaray. Maalintii waanu sheegnay, saddex shay baanu sheegnay, iyakuna maanta ururku waxay sheegeen saddexdii shay aan sheegnay maalintii. Garoomadoodu standard maaha, ma diyaarsanay idhaahdeen, garsoorkooduna ma diyaarsana, wasaaradduna wasaarad xamidkaa iyo xambaari karta maaha culayskaa 16-kaa waddan ama urur ee imaanaya inay doonayaan Somaliland ku ciyaaraan. Waayo wasaaraddu waa wasaarad aad moodo dumdumo, hoosta waxba kagama jiraan. Dad badan oo aqoon leh oo khibrad leh oo sharaf leh way joogaan wasaaradda, laakiin dee shaqo ma hayaano awoodda wasiirkii agaasimaha leh. Wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaruhuna wuxuu noqday adeege wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu u adeegaa wasaaradda arrimaha guduhu ka adeegaa, uu ka shaqeeyaa nabadayn iyo waxaan loo diran buu maalin walba ka shaqeeyaa. Shaqadii wasaaradda arrimaha guduhu hayaa ee shaqadii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ma hayo. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa Somaliland in wasaaradda fadhiidka meesha laga saaro totally. Mar hadday ceeb inoo keenayaan oo wixii ay xisbiyadu waa xisbiye qaran, taladooda waa talo qaran, qarankaa la wada ilaalinaya. Haddii taladii qarankee la wada ilaalinayay loo arkayo xumaan iyo xajiimeyn, dee waxa weeye wax ceeba waana aqoon darro. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha: madaxweyne, fashilkaan ka diginay maantuu yimid, fashilkaan ka diginay maalintii sanad iyo barh ka hor maantuu joogaa. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Marka wixii joogay aan aqoonta u lahayna xisbi aan go'aan ka soo saarnay, aan ku nidhi qaranka badbaadiyo oo ka daayo oo aynu nidaamino, ayaa maanta inagu dhacay. Mandaqa ma gelayso in lagu idhaahdo waddan aan national team lahayn waxay qabanayaan koob qaran oo wadamo 16 dala ama ururo 16 ururo oo imaanaya Somaliland baa u qabanaya. Somaliland national team ba lihiin. Go'aankoy soo saareen ururkaa yar waxay ku sheegeen in aynay diyaarin wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu garoomadii. Kow, waxay sheegeen inaanay xidhiidhkii iyo tasiilaadkii looga baahnaa diyaarin, inaynay tababaradii garsoorayaashii nidaamkii looga baahnaa diyaarin. Markaanu aragnay waxaasoo dhan, waxaanu go'aansannay inaanaan tartanka u qaban Somaliland. Waa fadeexad weyn, walaalo. 30-kaa sano ugu dambeeyey Somaliland wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ehelkeedii lama keenin. Waxaan leenahay maanta haddaan madaxweyne ummadda ehelkeedii loo keenin, wasaaraddaas waxaynu ugu fadhidaa ma jirtee, meeshaa laga saaro oo xidhiidho ha la sameeyo, xidhiidho xooggan oo.
Aqoontii iyo kartidii ciyaaraha iyo dhallinyarada hagi kara aan samaysano, waayo adduunyada horumarta maanta xidhiidhadaas u gudbeen, wasaaradaha waa loo gudbay. Marka waxaan aad uga xunnahay inay ceeb u soo jiideen kuwa maanta wasaaradda xilka ka haya. Waan garanayaa damiirkooda iyo dadnimadooda siin mayso inay iscasilaan, waayo qofka markuu fashilmo waxa weeye inuu iscasilo, ummadda booska u baneeyo, yidhahdo shaqadii aan haynay waan ku fashilannay. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay wixii aanu sheegaynay maalintii inay maanta inagu dhacaan. Marka walaal, waxaan bulshada Somaliland uga tacsiyadaynaynaa, ka raaligelinaynaa fadeexadda iyo foolxumada wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu maanta inoo soo hoyday, oon anaguna maalinteedii ka hadallo oonan ka dignay. Waad mahadsantihin.